Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinbaa meel kasta oo dunida ka joogtaan. Ku soo dhowaada mar kale iyo tabin ku saabsan barnaamijka Qubanaha Barrow Show iyo caawa. Qodobada aan idiin hayo caawa oo ay taariikhdu tahay 24-ka Nofembar sanadka 2025 waxaa ka mid ah: madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa fariin duurxula oo dagaal u diray nidaamka Israel, waxaana uu yidhi: dalka Syriya waxaad ka dhigi doontaan goob lagu baratamo oo lagu dagaalamo. Ciidamada waddankaygu waxa ay ku jiraan diyaargarowga ugu xoogganaa oo ay kaga hortagayaan, buu yidhi, khatar kasta oo amni oo waddankeenna uga iman karta dhinaca waddanka Syriya. Waxa uu ka jawaabayay khudbadda u jeediyey ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Dhinaca kale, kooxda Xisballah ayaa dareemaysa qalqal weyn oo xooggan kadib markii la dilay Dabdabaawi oo ah nin ka mid ah raggii labaad ee ama hogaankii ninkii labaad ee ugu sarreeyey nidaamkaasi oo lagu dilay halka loo yaqaano koonfurta Bayrut. Warar kala duwan ayaa soo baxaya iyadoo laga hadlaya mustaqbalka kooxdan iyo meesha uu ku dambayn doono intaba. Maantana waxaa lagu dukaday janaasada oo la aasay hogaamiyahaasi Israa'il ay khaarijiyeen. Haddaba dilkiisa sidee loo fasirayaa marka lagu akhriyo aragtiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Bariga Dhexe? Dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Xamaasna waxa ay fariin u direen dalka Masar, taas oo ka dhana Israa'il. Waxaa laga baqayaa heshiiska xabad joojinta gobolka Bariga Dhexe inuu soo gabagaboobmo guud ahaanba, islamarkaana loo baxo weji kale oo dagaala oo cusub. Haddaba kooxda afhayeenkeeda magaalada Gaza war ayuu soo saaray goor dhoweyd, waxaana uu ka soo muuqday telefishinka Aljasiira. Warbixin baan idinkaga hayaa arrintaasi iyo weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyey dhimashada iyo dhaawaca ka dhacay weeraro kala duwan oo ka dhacay Gaza iyo Daanta Galbeed, kuwaasi oo fuliyeen ciidamada Israa'il saacadihii lasoo dhaafay, waxaana ay muujinayaan xaaladdu inay aad u adag tahay. Khiyaarta ay nala socotay guud ahaanba meel maanta isaga oo saaran diyaaradiisa madaxtooyada kuna sii jeeday waddanka Turkiga, isagoo ka dhoofaya magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Afrika, waxa uu fariin u muuqatay hanjabaad u diray nidaamka Israa'il. Waxa uu ku yidhi: ciidamada qarankaygu waxay u diyaarsan yihiin difaaca dalka Turkiga iyo kahortagga khataraha laga abaabulaya gudaha waddanka Syriya gudihiisa, iyadoo uu ka jawaabayo fariin uu dhowaan warbaahinta mariyey ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, sida ay ku warramayaan qaar ka mida warbaahinta gobolka Bariga Dhexe. Telefishinka Sky News Arabic ee laga leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa odhanaya: madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in Ankara ay qaadayso tallaabo lagama maarmaan ah, taasi oo noqotay in la wajaho haddii Syriya ay ka soo muuqdaan hanjabaado khatar gelin kara, baa layidhi, amniga qaranka waddanka Turkiga, sida warka ka soo baxay Rajab Tayyib Erdogan laga soo xigtay. Erdogan oo la hadlay saxafiyiinta isagoo saarnaa diyaaradiisa madaxtooyo intii uu ku soo laabanayay ama uu ka baxaya Koonfur Afrika kadib markii uga qayb galay shirka wadamada G20, ayaa waxa uu tilmaamay in uu yahay dalkiisa midka ugu adag ee bixinaya dadaalada ugu ba'an ee lagu xaqiijinaya nabadda iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Israa'iil waxa ay nabaddarrada ku iibsan doontaa, buu yidhi, lacago ka badan midka ay hadda xasilooni darrida uga iibinayso ama ay uga abuurayso gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan waddanka Syriya, sida uu hadalka u dhigay Erdogan. Waxa uu ka jawaabay hadal uu sheegay inuu ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu ka dooday in Israa'iil ay ka hor istaagtay guulihii Turkiga ee Syriya. Erdogan waxa uu ku adkaystay in Turkiga uu mar walba taageersan yahay midaynta iyo madax bannaanida dulweynaha Syriya oo haatan Israa'iil ay doonaysa, buu yidhi, inuu la kala qaybiyo. Erdogan oo hadlaya waxa uu sidoo kale yidhi: waxaan la wada og yahay tallaabooyinka aan horey u qaadnay marka amniga qaranka Turkiga uu khatar dareemay. Ma rabno inaan wajahno hanjabaad kale oo la mida tii hore, balse haddii ay taasi timaado waxaanu qaadi doonnaa tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah, taas oo macnaheedu yahay in dowladda Turkiga ay dagaal uga jawaabi karayso haddii Israa'il iyo xulafadeedu ay nabaddarre ka abaabulaan waddanka Syriya oo saameynaya amniga qaranka waddanka Turkiga. Waxuu carabka ku adkeeyey in Turkiga uusan wax dan ah ka lahayn dhul iyo xukun dal kale, balse uu rabo gobolka oo dhan inay ka hana qaado nabad waarta.
Gaar ahaan waddamada Siiriya, Ciraaq iyo Lebnaan, uu ku tilmaamay inay yihiin waddamada ugu muhiimsan ee xilligan sida aadka ugu dhow dowladdaasi, sida uu hadalkiisa ku tilmaamay. Dhinaca Xisballana waxaa laga soo warinayaa in khatar weyn oo dhinaca ammaanka ay wajahayaan qaar ka mid ah madaxda ugu sarraysa nidaamkaasi, gaar ahaan Xisballah, kadib dilkii Hatham Cali Aldabdabaawi oo loo yaqaana Abu Cali, kana mid ahaa saraakiisha sarsare ee kooxdaasi, haatanna ku magacawnaa ninka labaad ee ugu sarreeya ee Xisballah, oo lagu dilay koonfurta Libnaan kadib duqaymo ay fuliyeen ciidamada gaarka ee Israa'il, sida dhowr jeer oo kala duwanna ay ku baaneen nidaamka Israa'iil madaxdooda kala duwan in ay guulo ballaaran gaareen. Ila amni oo warbixin la wadaagay telefishinka Sky ee dalka Imaaraadku waxa uu leeyahay waxaa mar kale shaki la gelinayaa siyaasadda iyo amniga halka loo yaqaano koonfurta Bayruut, taasi oo xaaladdu ay aad iminka u wajahayso mid daran kadib dilkii Xaathim Cali Aldabdabaawi oo Abu Cali loo yaqaano, oo ah ninka labaad ee ugu sarreeya hoggaanka militariga ee kooxdaasi, kana haya baa layidhi xilka taliyaha ciidamada howlgallada ee ugu ballaaran ee nidaamkaasi. Dilka Dabdabaawi waxaa loo arkaa inuu yahay weerarkii ugu weynaa ee Israa'iil ay ku qaaday Lubnaan tan iyo heshiiskii xabad joojinta ee sanadkii hore, kadib markii la soo celiyey heshiiskii kaasi oo horay kooxdu looga dilay ninkii xilkan ugu horreeya ee Fu'aad Shukur oo la dilay bishii Luuliyo 2024-kii, kadib markii la bilaabay in mid mid loo qaarijiyo hoggaanka ugu sarreeya ee kooxdaasi. Fariinta ka dambaysa weerarkan ayaa lagu akhrinayaa aragtiyo kala duwan oo amni, waxaana ay muujinaysay in laga jawaabo hadal dhowaan uu jeediye Naciim Qaasim oo ah ninka ugu sarreeya kooxdan. Weerarka ayaa ka dhacay Xareed Hareeki oo ah halka loo yaqaano koonfurta Lubnaan, waxaana lagu tilmaamay in uu yahay fariin cad oo muujinaysa awoodda sirdoonka Israa'iil inaysan ahayn mid hoos u dhacday, balse ay xoogaysata baa layidhi, iyadoo gaartay heerkii ugu hooseeyey ama xarumihii ugu hooseeya ee kooxdaasi ay talooyinka iyo tallaabooyinka ku qaadayeen intaba, meelahaas oo u qalmay inay noqdaan kuwa si buuxda ay kooxdu u difaacdaan si loo muujiyo in ay dib ugu soo kacayaan abaabulkooda. Telefishinku waxa uu leeyahay tani waxa ay shaki gelinaysaa hadallo uu horey u baahiyey Naciim Qaasim oo ah xogayaha guud ee kooxdaasi, oo sheegay in ururka uu si buuxda u xalliyay dhibaatooyinka amniga ee laga gaaray horjoogayaal badan oo lagu dilay kooxdaasi. Waxaan xallinay buu yidhi dhinaca isgaarsiinta, sirdoonka iyo weliba dhinaca militariga ee kooxdaasi, waxaana aan suuragalayn buu yidhi in markan nidaamka Israa'iil ay si dhaqsa leh u soo gudagalaan, taasoo khubaradu ay ku tilmaamayaan in ay tani saamayn ballaaran ku yeelanayso mustaqbalka kooxdan gobolka Bariga Dhexe ka dagaalamaysa. Dhacdani waxay keeni karaysaa bay qaar ka mid a khubaradu ku doodayaan isbeddel deg dega. Weerarka ayaa imaanaya iyadoo Xisballah ay ku dadaalaysa inay dib u dhisto qaabdhismeedkeedii ciidanka, shirkadaha isgaarsiinta iyo nidaamka amniga, balse weerarkan waxa uu dhalinayaa su'aal ballaaran: ma noqon karaa dhacdadan bilowga duulaan cusub oo Israa'iil ka dhan ah oo ka imanaya dhinaca Lubnaan? Iyadoo kooxdu ay ku dadaalayso in ay aarsato, haddana waxaa muuqanaya in durbaba ay soo baxayaan tallaabooyin kala duwan oo shaki lagu gelinayo sida ay kooxdu tallaabo degdega u qaadi karayso. Khasaaraha iyo weliba xaqiijin rasmi ah ayay kooxdu ku dhawaaqeen maanta. Xisballah hogaamiyaha ugu weyn ee kooxdaasi Xaathim Cali Aldabdabaawi ayaa ku geeriyooday bay yidhaahdeen, isagoo isku difaacaya jiidda hore ee Lubnaan una taagan sharafka iyo badbaadada qarankan iyo guud ahaanba dunida Islaamka. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska warfaafinta kooxda ayaa sidaasi lagu yidhi. Sidoo kale Israa'iil waxay ku tilmaantay Dabdabaawi hogaamiyihii ugu muhiimsanaa ee ururka, sida uu sheegay Iyaal Samiir, taliyaha ciidanka ugu sarreeya ee Israa'iil. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa xaqiijisay dhimashada 5 qof oo ninkaasi ka mid yahay iyo dhaawaca 28 kale, sidaa lagu xaqiijiya weerar Axaddii aynu ka soo gudubnay ka dhacay gudaha waddanka Lubnaan.
Haddaba su-aasha taagan waxay tahay, maxay noqon doontaa tillaabooyinka Xisballah? Ma dooni doonaan inay aargoosi ballaaran ku dhaqaaqaan, mise waxay xakamayn doonaan wadahadallo kale oo dheeraad ah oo la doonayo in lagu xaqiijiyo nabadgelyada gobolka Bariga Dhexe, sida ay ku doodayaan qaar ka mid a khubarada gobolkaasi ka faalloonaysa? Isla wararka gobolka Bariga Dhexe ayaan ku guda jiraa, khiyaarta ay nala socotay. Kooxda Xamaas ayaa fariin iyo dhambaal gacanta u gelisay waddanka Masar, arrintaas oo ay kaga jawaabayso, sida la sheegay, weerarada iyo xabadjebinta degdega ah oo ay mar walba Israa'il ku samaynayso gudaha dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada laga gaaray heshiiska ee Gaza. Afhayeenka kooxda cusub ee Xamaas ee ka hadla dhinaca magaalada Gaza, Xaasim Qaasim, ayaa sheegay in wafdi ka socda kooxda uu wadahadal kula leeyahay magaalada Qaahira mas-uuliyiin Masaari ah oo falanqaynaya wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta ah ee ka soconaya magaaladaasi. Qaasim waxa uu sheegay in wejiga cusub uu yahay mid adag, islamarkaana Xamaas ay sheegtay in Masar oo ka mid ah dhexdhexaadayaasha ay ka qaado tallaabo ku aadan Israa'il jibinta heshiisyada xabad joojinta ah oo dhowr jeer oo hore kooxdu ay ku dhaqaaqeen waa Israa'iil. Qaasim waxau yidhi, haddii Israa'iil ay sii wado xadgudubka heshiiska, taasi waxay khatar gelinaysaa dhammaan wixii lagu hesheeyey oo ka dhacay magaalada Sharmasheekh. Waxuu intaa ku daray in ciidamada caalamiga ee la qorsheynaya in loo diro Gaza ay tahay wejiga ugu weyn in ay noqdaan kuwa dhagax dhiga, buu yidhi, dhisidda shacabka Falastiiniyiinta, islamarkaana ka hortaga gaboodka ciidamada Israa'iil ay ku dhaqaaqayaan. Wadahadallada Qaahira ayaa sidoo kale waxaa ka qayb qaadanaya xubno muhiim u ah dowladda Masar. Wafdiga Xamaas waxa uu la kulmay Xasan Rashaad oo ah madaxa sirdoonka ee waddankaasi, waxaana lagu falanqeeyo horumarka ku saabsan heshiiska xabad joojinta ee dhinaca Falastiiniyiinta, xaaladda guud ee magaaladaasi iyo wejiga labaad ee heshiiska. Wafdigan waxaa hogaaminaya Maxamed Darwiish oo ah guddoomiyaha golaha hoggaanka Xamaas, waxaana ka mid ah Khaalid Mashcal, Khaliil Alxaya, Naasir Awdallah iyo weliba Saabir Jabaariin oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee kooxdaasi. Waxaana iminka si weyn diiradda loo saaraya sidii loo soo gabagabayn lahaa colaadda ka taagan magaaladaasi. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa goor dhoweyd ku warantay in iska horimaad kala duwan oo u dhexeeya dhanka siyaasadda oo u dhexeeya Iyaal Samiir iyo Katis oo la xiriira dhinaca ciidamada uu aad u soo ifbaxay. Isfahmwaagan siyaasadda ayaa waxa uu yahay mid gadaal ula xiriira, baa layidhi, hanaanka hogaaminta ciidamada, iyo weliba iyadoo Katis uu ku sifeeyey in ninkan hogaaminaya ciidamada waa Zamiire uusan hadda u muuqan nin ku filan in uu qaadi karo tallaabooyin deg deg ah. Isla wararka Falastiiniyiinta haddii aan ku sii socdo oo aan isha mariyo telefishinka Aljasiira, waxa uu leeyahay wariyaha ka soo warramaya halkaasi ayaa tilmaamaya in tiro Falastiiniyiin la dhaawacay kadib markii iska horimaad uu ka dhacay halka loo yaqaano Baytulaahiya, goobta ka baxsan qadka jaallaha ah ee waqooyiga marinka. Sidoo kale laba Falastiiniyiina ayaa lagu dhaawacay halka loo yaqaano Shujaaciya. Ilaha caafimaadka ayaa laga xirinayaa isbitalka Macmadaani in Falastiiniyiin laba ah lagu dhaawacay kadib markii ciidamada Israa'il ay rasaas ku fureen iyagoo ku sugan xaafadda Shujaaciya ee bariga magaalada Gaza. Sidoo kale ciidamada Israa'iil ayaa xoog ku galay, baa layidhi, koonfurta Jenin, waxaana lasoo warinayaa in halkaasi dhowr qof ay ka soo xireen. Hay'adaha ka shaqaynaya gurmadkuna waxay codsanayaan kaalmo bini'aadanimo oo deg deg ah. Khiyaartay nala socotaa wararkii ugu dambeeya Bariga Dhexe xilligan oo siyaasadiisu ay karkarayso intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa. Warar kale ayaa noo soo socdee, ku soo biira YouTube-ka oo subscribe saara.